Muuqaal baa laga duubay, waa iyagii oo gibran gibran dhammaan eeg.
Aniga waxaan ahay nature person. Waxaan jeclahay buuraha, waxaan jeclahay dhirta, waxaan jeclahay waxyaalaha Ilaahay sameeyey daan idinku sameyn. Safiya iyo buuraha maxaa baadiyaha ka rabtaa? Buurahan bay saa u meeraysataa.
Warar kala gedisanaa soo baxay. Garoonka Istanbul ku dhowaad waxaa ku xayiran 300 oo Soomaali ah. Diyaarad Air Anka la yidhaahdo oo laga leeyahay magaalada Izmir ee dalka Turkiga oo cargo ah ayaa dadkaas loo kareeyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kula jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi karin. Like inoo saara channelka, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Haye, maalmihii khayrka Ramadaanka 24 caawa dadkay habeennimo u tahay, 25, maasha Allah, Ilaahay leylatulqadrigii hainoogu aadiyo. Waa yahay, intaa kadib warar iskhilaafsan baa waxay ka soo baxayaan Istanbul. Muuqaal baa idinka hayaa, barnaamij dhan baa idinka hayaa, diyaaraddii oo dadkii lagu booday iyo Soomaalidii oo gibran sidii arigii meel ugu xirxiran oo saa u waday daadsan. Barnaamijka Safiya Tusmo, yaa Ilaahay yaqaan, Safiya Tusmo weli ma buur bay joogtaa? Iyadana bal xaaladeeda waynu eegi doonaa. Waa barnaamijkeennii mawduucyada badnaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dadkii Soomaalidii tahriib baa laynagu qaaday. Cajaa'ib, kii Yurub yimaada Maraykan buu usii tahriibaya, kii Maraykan macnaha xataa meeluu u tahriibo waayaa, dib buu isaga laabtaa, Soomaaliya ku noqdaa. Soomaalidu waa xarig lama sitaan. Macnaha xalay waxaan aad u daawadaa muuqaalada xoolaha. Marka waxaan arkayay qolo geel ku dhaqanaysa meel xuduudka Kenya iyo Tanzania miyay ahayd? Yab, waa yaabanahay. Marka qolo qoloba waa la iska sii socdaa, ma ogtahay meelshaas. Marka waxyaabaha igu qosliyey waxaa ka mid ahayd, haddii xaaladdu halkan adkaato, waddanka kale ba iska galaanba, macnaha xoolahooda bay lasii taraaracaan. Waxaan maqli jiray hadda kahor baan waxaan arkay nin Tashaadi abaa wuxuu igu yidhi, waxaan ahay qabiil Soomaaliyeed buu ii sheegtay. Jaad baa loo yaqaan Sacuudiga. Wuxuu igu yidhi garaanahay, inuu saa igu yidhi baa u malaynaya. Marka waa yaabay, cabaar dhan baan jahjaheyey. Mar dambaa waxaa laygu yidhi, dee dadku xoola dhaqatay ahaayeen, ama iyagaa gudbay ama innagaa soo gudubnay. Waa sheeko noocaasa, dee Soomaaliguna u ekaa. Marka dadka Soomaalidu la yaab bay leeyihiin. Waayahay, yaan mawduucaani ka bixine, halkan balila daawada waxay muuqaal baa laga duubay, waa iyagii oo gibran gibran dhammaan eeg, gees ilaa ka gees bay haystaan oo fadhiyaan. Maaragtaa, maaragtaa, iska sheekaysanayaan. Waxa weeye waxa garbasaar halkaas sii guduudan ama sii casadba kaa tiraahdid iyo ma garanaysayey, jawigu waa jawi kale, ma fahamte? Halkaas bay iska wada fadhiyaan. Xaaladdu waxa weeye waa ku adag tahay dadkaas, xaaladdu waa ku adag tahay. Qof aylboor fadhiya 5 maalmood, 8 maalmood. Waxaa la leeyahay diyaarad ay Turkigu leeyihiin ayaa meesha ka qaadi jirtay. Diyaaraddii systemka gebigeedaba waa laga waayayaa, maf way baxday, systemkaba waa laga saaray diyaaraddaas. Berri bay baxaysaa, saadan bay baxaysaa, 2 maalmood kadib bay baxaysaa, wax yarba u dhiman. Bal wariyaha weyn Salmaan Jamaal baa ka hadlayahe, bal aynu wareyso, aynu dhegeysano.
Warar kala gedisanaa soo baxay. Garoonka Istanbul ku dhowaad waxaa ku xayiran 300 oo Soomaali ah. Diyaarad Air Anka la yidhaahdo oo laga leeyahay magaalada Izmir ee dalka Turkiga oo cargo ah ayaa dadkaas loo kareeyey. Waxaana lagu yidhi waa idin qaadayna, waxaa idin geynayna Nicaragua. 4500 ilaa iyo 6500 ee dadkaas laga qaad lacag u dhexaysa. Lacag waa ku dhowaad 2 milyan oo dollar waa. Diyaaraddaasi shalay, saakay, xalay ilaa iyo maanta hawadee marba systemku way soo gelaysaa, xilligaasay baxaysa, xilligaasay baxaysa leeyahay. Haddana warar soo baxay waxay sheegayaan diyaaradda gebi ahaanba inay la joojiyey ee aysan aadayn halkaasi. Dadkaasi lacagtoodan waxaa la sheegayaa ama wararka aynu ku helaynaa in lacagta laga qaatay laga jari doono shidaalka.
Maadaama Izmir ay kasoo duushay Istanbul ay timid. Dhibaato weyn ayaa haysata dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Lama garanayo meeshay u yaacayaan. Marka waxaa wanaagsan in lacagtooda ay ku shaqaystaan.
Qofka ka bixinaya tigid diyaaradeed ka bixinaya 6,000, duuduub ahaan adigu ilaa dee 10,000 baa ku baxaysa. Dalka markuu joogo waa Salmaan Jamaal markaynu barnaamijkiisa eegno, lacagtaas oo fikir ahaan aynu la eegno, lacagta intaa la eg oo ku baxaysa macquul ma tahay? Maxay u qaban kartaa? Hadda ka hor waxaan ka hadlay malaa'ig baa garbahayga saaran, weli maanan furin, waan soomanahay. Xaqiiqaan idin sheegaya, shaqada Soomaaliya taalla 2,500 intaan 2,500 soo qaatay baan meherad furtay. Aniga iyo boqoradda barakaysan meherad baan furnay. Weliba markii hore aniga iyo nin baa waxaan isku darsannay 1,500 iyo 1,500. 2 bilood iyo meelaha markaan wadnay baan wadi weynay. Ninkii wuxuu yidhi waa kaa baxayaa, lacagtiisii baanu ceshay. Waa $3,000 baa markaa meeshaa gashay. Baarliin baa ii timi, ma garanayo waxaan kusii darnay, si dhaba uma garto, uma xusuusto, laakiin ma $1,000 bay ahayd, ma $1,500 oo kale baan dib oo dayn iigu maqnayd baan soo helay, dib baan ugu sii kabnay. Sanadkaan furnay sanadkiisii xisaab xiraan samaynay, Ilaahay baa iga hadlinaya, $8,000 oo faa'iida ah baan ka helay. Soomaaliya lacagi waa taallaa, shaqana way taallaa, shaqo way taallaa, lacagina way taallaa, laakiin iimaansigii baa maqan, iimaansigii baa maqan in la iimaansado. Jamaal wuxuu wariyey, Salmaan Jamaal waxa uu sheegayaa waa run, waa xaqiiq dhab ah, ma yeelayaan. Anigu waan yeeli waaye berigaa soo orday, laakiin xaqiiqadii dhabta ahayd waa taabtay. Oo Yurub waxaan ogaaday qofka shaqeeya oo sida wacan u shaqeeya, qofka Soomaaliyeed oo wax tabcadaa, mid labada dhagood inta xirtay qam, hooyo aabbo kulli inta ka jaray labada dhagood saa u dabooshay, oo shaqo toosana haysta, oo wuxuu soo helaba dham dham meel ku gura, xariifkaasi dib buu wuxuu la noqdaa dad iscunac qabateeyey oo ama nin iyo naag iskabay oo ayuu ta galay oo ayuu ta kala galay oo wax isku nidaam noocaas oo dee xiniya dhaaf baa la yidhahdaa. Kuwa isfahansan, nin iyo naag isfahansan oo farax, iyaguna waxbay qabsadaan. Laakiin dadkii dhibaato badan baa haysato oo xaaladdu waa ku adag tahay Yurub. Ta la moodaya maaha guri kiradii, koronto, biyo, balaayo, shaqo la'aan, dhibaato badan baa dadka ka soo horeysa. Mana fahmi karaan dadku, si kasta loogu sheego ma fahmayaan. Laakiin qof qof Ilaahay faraj kale u furo oo system kale wax ku hela oo shaqaysto, xamaasha, waxna taransadaa waa jira. Qaar bay isugu toostaa bangiya inta dhacaan bay wiiw waaba gooyaanba. Ummadeennaba maaha. Markaasuu Soomaaliya tagaa, xagee ka yimi? Sweden buu ka yimi, Denmark buu ka yimi, Norway buu ka yimi, Ingiriis buu ka yimi, dhadhadhadhadh. Waa nin reera bangigood soo dhacay, tuug ah, khaa'inul wadan ah, oo inta soo dhacay lacag bangi ka soo dhacay meeshaa tegay oo xaaraana. Isaguna halkan liiska guduudan iyo wax kaga jira ama liiska madow kaa tiraahid dam ah waayahay. Laakiin hadda dadka uu la hadlayaa ma maqlayaan, balse xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay hadday dalkooda joogaan inay lacag ka soo saarayaan. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa Safiya Tusmo iyo Seedigay Cabdullaahi. Aniga Safiya Tusmo walaashay weeye, walow aan Cabdullaahina isbaranayo, walaalkay yahay isaguna.
Maxaa saa isku lahayd buuraha iyo baadiyaha rabtagee bambuuran waxaan kasoo soconay 5 saacadood buurtaasaan nimi.
Aniga waxaan ahay nature person. Waxaan jeclahay buuraha, waxaan jeclahay dhirta, waxaan jeclahay waxyaalaha Ilaahay sameeyey daan idinku sameeyey. Safiya, buuraha maxaa baadiyaha ka rabtaa? Buuraha bay saa u meeraysataa. Anigu reer miyi baan ahay, miyigaan jeclahay. Magaalada niyo iguma baxdo. Dad badanoo waxaan arkay nicda iisoo qorayo, yacni kuwii dee hooyadoo tuurtay markay yaraayeen, ma fahante? Ani kaymahaasaa laygu dhalay, geedaha hoostoodaan fadhiisan jiray. Yacni this is what I love. Qof walba waxbuu adduunka jecel yahay. This is anu waxaan jeclahay, anu dhirtaasaan jeclahay, dhagaxaasaan jeclahay. Salaadan xaggaa ku tukado, I believe salaadaha kale inay ka muhiimsan tahay. It's just my belief, ma fahanteen? Marka buuro iyo tusmo laysla kala.
Mar hadday buuraha joogto, Cabdullaahina haysato, hadde maxaa ka maqan madee? Wax ka maqaniba ma jiraan.
Cabdullaahi hore waxaan qabadsiiyey buuro fuulkii, buuro fuulkii baan qabadsiiyey. Buuro ma intaan ka soo baxay.
Buur ma muuqato yaa.
Wuu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay qoftan buuraha ku waala. Cabdullaahi, wallahi maanta anaa isku qosla, anaa isku qosla, anaa isku qoslay. Maxaa is leedahay qoftan buuraha ku waalatay maalinba buurge haga dherigto?
Buur sahlan.
Taasina fuulan baa yidhi. Hare oo dhan baan soo marnay Ethiopia, buuraheed baan soo dhamaynay, haddana waxaanu nimi buur meesha buur ugu dhow way keenay ka hor, maasha Allah. Dad badan baa yidhahda maad guurtay, miyaanad soo laabanaynin?
Ha soo tegin, ha soo tegin, intaan soo socdo waa imanayaa in meesha isku aragnay. Waa yahay. Safiya Tusmo jawigaa quruxda badan bay ka heshaa. Aniga hadda guriga dhalaa ii taalla, YouTube-kaan saarsadaa, xaqiiqda idiin sheegaya, YouTube baan saaraa. Aniga iyo islaanteedu isku dabeecad baan nahay. Beero iyo geel iyo dhaqankaaba, gabadhii baadiyaha ka sheekan jirtay dhaqankaaba, inkastoo aan ka xumahay dhaqankaaba muuqaaladii quruxda badnaa soo gelin jirtay, soo geliy walaalay. Aad baan uga salaamayaa halkan oo dhaqankaaba waxay soo gelisaa runtii muuqaalo Soomaaliya ah, dalkii iyo xoolihii iyo wixii waxaasun baan daawana caawiye beri. Dad baa waxa halkan u yaalla oo muxuu ahaa kii niyo markii fideoyada laga daawan jiray filmaanta, muxuu ahaa oo laba barnaamij baa jiro, midna Hindi yahay oo laga daawado, midna filmaanta Maraykanka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa iga dhab, magaciisii baa ii gooyey. Ka Maraykanka isaga Fanbridge buu ahaa, Soomaaliya waaba la yaqaanay. Midka kale oo Maraykanka laga daawado dhaladayda waa markaan saa u saarayo waa iyada originaal ahaan igu soo qabata, laakiin dee wuxuu u baahan yahay passwordiga. Magac buu lahaa niyo Falax miyuu ahaa, wax noocaasuu leeyahay. Ilaah baa iga tahay, waa iga dhab baan idin. Ma garanayo, maba saarsanaba, shaqana kuma lihiinba. Maraykan iyo awowihii iyo filimaanta ma daawano. Macnaha dunida waxaan ugu jecel lahay inaan daawano dalkii Soomaaliya iyo waxa iyo xoolihii iyo kulli, ma garanaysa. Dunida waxaan ugu jeclay dadka soo geliya, youtuberada soo geliya geel, ari, ma garanaysaa, magaalooyinkii. Mid baa Muqdisho iska soo duubaya, mid baa wuxuu soo duubaya tuulo la yiraahdo Tuli Guuleed buu iska soo duubaya, wuxuun buu soo duubaya. Macnaha meeshuu soo duuba aniga meesha kale waa iga fiican tahay, saasuun baanu daawana. Marka dadka qaar baa Ilaahay ku sameeyey, baadiyana aan ku dhalan, anigu baadiya kuma dhalan, islaantayda kuma dhalan, macnaha abuur Rabbi weeye, aabbahay iyo hooyaday iyo haade, laakiin anigu kuma dhalan. Kuwa iga waaweyn oo macnaha 20-ka sano iga weynna xataa kumay dhalan oo walaalahay. Marka laakiin waa abuur Rabbi wey. Hadda marka Safiya Tusmo waxaan dareemayaa iyadu waxayba sheegaysaa inay ku dhalatay, laakiin jacaylka iyo maaragtay rabitaanka Rabbi dadka qolaba sibuu u abuuray. Safiya Tusmo marka waxaan dareemayaa inay jeceshahay meelaha markaa tegtid. Beeraha markaan tago oo kale, Africa waa tagaa, Ethiopian tagaa. Marka Ethiopia tago beerahan iska aadaa. Daqiiqadda aan beeraha soo joogo waxaa laga yaabaa maalin dhan Hadda bil baan maqnaayo, bishaas hal maalin maahaane intii kale maalin walba beer baan aadi jiray. Waa idin soo doobi doonaa. Jawigaa iska adkaa oo waxay iska ahayd abaar, abaar bay jiilaal bay ahayd, laakiin hadda jawigu wuu fiicnaaday, roobna waa da'ay. Baan u jeclahay Safiya Tusmana, dadka dookhaas la weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadii Cabdullaahi aad baan ugu hambalyaynayaa. Jawi qurux badan oo wanaagsan qaata, farxad badan baa ku jirta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.